Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa xaqiijiyey in ciidamada militariga Mareykanka iyo UK oo taageero ka helaya xulafada kale ay fuliyeen weeraro ka dhana bartilmaameedyada Xuutiyiinta Yemen. Militariga Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa duqeeyey in ka badan 10 goobood oo ay adeegsadaan Xuutiyiinta Yemen oo ay taageerto Iiraan. Weeraro aargoosi oo ay u adeegsadeen maraakiib dagaal iyo gantaalada kala duwan iyo diyaaradaha dagaal, sida ay sheegeen saraakiisha Mareykanka. Taliska ciidanka cirka ee Mareykanka ayaa sheegay in ay duqeeyeen in ka badan 60 bartilmaameed oo ku yaala 16 goobood oo Yemen ah, oo ay ku jiraan gudaha taliska iyo kontaroolada baqarada rasaasta, nidaamyada soo saarista, tasiilaadka wax soo saarka iyo nidaamka raadarka difaaca hawada. Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in duqeymahan loola dan lahaa in lagu muujiyo in Mareykanka iyo xulufadiisa aysan u dulqaadan doonin weerarada joogtada ee kooxaha Xuutiyiinta ay ku hayso badda, gaar ahaana Badda Cas. Waxaana uu sheegay in tallaabadaasi ay qaadeen oo keliya kadib markii ay isku dayeen in wadaxaajoodyo diblomaasiyadeed iyo wadatashi heer caalami oo taxadar leh ay sameeyeen. Saxafiyiinta ku sugan caasimadda Yemen ee Sancaa ayaa maqlayay afar qarax subaxnimadii hore ee Jimcaha saaka wakhtiga maxalliga. Laba ka mid ah dadka deegaanka Hudeyda oo lagu magacaabo Aamiin Cali Saalax iyo Hani Axmed ayaa sheegay in ay maqleen shan qarax oo xoogan oo lagu garaacay nawaaxiga dekedda magaalo ku taalla Badda Cas, waana magaalada ugu weyn oo Xuutiyiinta gacanta ay ku hayeen. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay inay arkeen duqeymo ka dhacay Taiz Idamar oo ah magaalooyinka koonfurta Sanca. Duqeymahan ayaa astaan u ahaa falcelintii ugu horreysay ee militariga Mareykanka uu ka bixiyo waxa uu ugu yeeray ololaha joogtada ee diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo gantaalada lagu weeraray maraakiibta ganacsiga taniyo markii uu bilowday dagaalka Israel iyo Xamaas. Weerarada militari ee laisku dabariday ayaa imaanaya toddobaad uun kadib markii Aqalka Cad ee Mareykanka iyo dalal badan oo saaxiibo ah ay soo saareen digniintii ugu dambeysay Xuutiyiinta si ay u joojiyaan weeraradan ama ay wajihi karaan tallaabo militari. Saraakiisha ayaa ka hadlay duqeyntaasi si ay uga hadlaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi. Xubnaha Koongareeska ayaa horaantii Khamiista iyagu warbixin laga siiyey qorshaha la doonayo in ciidamada Mareykanka iyo xulufadiisa ay ku dhaqaaqaan. Digniintan ayaa u muuqatay in ay yeelatay ugu yaraan saameyn muddo gaaban, maadaama weerarada ay joogsadeen dhowr maalmood. Si kastaba ahaatee, Salaasadii aynu kasoo gudubnay, fallaagada Xuutiyiinta waxa ay rideen diyaaradihii ugu ballaarnaa abid oo gantaallo ay la beegsadeen maraakiibta mareysa Badda Cas, iyadoo maraakiibta Mareykanka, Ingiriiska iyo diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay ka jawaabeen in ay soo ridaan 18 diyaaradood kuwaan duuliyaha lahayn, laba gantaal oo nooca kruuska iyo gantaalada lidka maraakiibta. Maalintii Khamiista iyo Xuutiyiintu gantaal balastiga ay ku rideen gacanka Cadmeed, kaasi oo uu arkay markab ganacsi, balse aan wax saameyn ah ka dhacin halkaasi. Xilli uu warbixin siinayay maamulka sare iyo saraakiisha militariga ayuu sheegay in weerarada Salaasadii kadib Biden uu isugu yeeray saraakiisha amniga qaranka, waxaana loo soo bandhigay xulashooyin militari oo jawaab celin ah. Kadib waxa uu ku amray xogayaha difaaca Austin, oo weli cisbitaalka la jiifa dhibaatooyin ka dhashay qaliinka kansarka qanjirka ee prostateka, kaasi oo lagu sameeyey, si uu u fuliyo ama u qaado weeraradaas ka dhanka Xuutiyiinta. Hadal kale oo uu soo saaray ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunak ayaa waxa uu ku sheegay in ciidanka cirka ee Royal ay fuliyeen weeraro qorsheysan oo lala beegsaday xarumaha militariga Xuutiyiinta ay adeegsadaan. Wasaaradda difaac ayaa sheegtay in afar diyaaradood oo kuwa dagaalka oo fadhigeedu yahay Qubrus ay ka qayb qaateen duqeymaha, isagoo xusay in Xuutiyiintu ay qaadeen weerar halis oo isdaba jooga oo maraakiibta ayuu raaciyay tani ma taagnaan karto. Waxa uu sheegay in UK ay qaaday tallaabo xadidan, laga maarmaan ah oo loo siman yahay oo isdifaac ah oo ay weheliso Mareykanka oo taageero aan howlgal ahayn ka helaysay Netherland, Canada iyo Baxrayn oo ka dhana bartilmaameedyada ku xidhan weeraradan, si hoos loogu dhigo awoodda militari ee Xuutiyiinta iyo ilaalinta maraakiibta caalamiga. Dowladaha Australia, Baxrayn, Canada, Denmark, Jarmalka, Netherland, New Zealand iyo South Africa ayaa ku biiray Mareykanka iyo UK, iyagoo soo saaray bayaan ay ku sheegeen in iyadoo ujeedadu tahay in xiisadda la qaboojiyo lana soo celiyo xasiloonida Badda Cas, xulafada kama aysan labalabeynin difaaca nolosha iyo ilaalinta ganacsiga marinbiyoodka muhiimka. Si kastaba haatee, dalka Ruushka.
Ayaa codsaday kulan deg deg oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay u dhan yihiin ay ka yeeshaan weeraradan. Faransiiska oo ah guddoomiyaha golaha hadda ayaa sheegay in maanta oo Jimco ah ay galabnimadeedii fadhi yeelan doonaan. Fallaagadan waxay qaadeen 27 weerar oo ay ku lug lahayeen daraasiin diyaarado iyo gantaallo tan iyo 19-kii Nofembar, waxaana ay ka digeen in weerar kasta oo ciidamada Maraykanka ay ku qaadaan goobaha ay ku leeyihiin Yemen uu dhalin karo jawaab militari oo adag. Sarkaal sare oo ka tirsan Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray in argosi uu dhici doono. Waxa uu yidhi dagaalku waa uu sii weynaan doonaa oo uu ka baxsanaan doonaa maalawaalka iyo rajada Maraykanka, Ingiriiska, ayuu ku yidhi barta Twitter-ka. Almasiira oo ah kanaalka wararka Xuutiyiinta ay maamulaan ayaa markaasi ku tilmaamay weeraradaasi lagu garaacay in ay ahayeen kuwo loo adeegsaday hub heer caalami ah, islamarkaana lagu garaacay saldhigga cirka ee Aldaylam ee waqooyiga Sanca, garoonka diyaaradaha ee magaalada dekeda ee Xudeyda, xero bari ka xigta Sacda, garoonka diyaaradaha ee magaalada Tays iyo garoonka diyaaradaha ee u dhow Xaja. Xuutiyiinta ayaana islamarkiiba soo bandhigin xog khasaareed oo la xidhiidha duqeyntaasi iyo sidoo kale weerarada ay qaadeen Maraykanka iyo xulufadiisa. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka ayaa sheegay in inkasta oo Maraykanka uu filayo in weerarada ay hoos u dhigayaan awoodda Xuutiyiinta, waxa uu yidhi la yaabi mayno inaynu aragno nooc ka mid a jawaab celinta, inkastoo aysan weli waxba arkin. Waxa uu la jeedaa Xuutiyiinta weli awooddayada ma aysan arkin, buu yidhi. Saraakiisha ayaa sheegay in Maraykanka uu adeegsaday diyaarado dagaal oo lagu saleeyey markabka xambaara ciidamada badda USS Witt loo yaqaano iyo diyaaradaha dagaalka ciidamada cirka, halka gantaalka Tomahawk lagu soo riday maraakiibta burburisa ciidamada badda iyo markabka hoos yimaada. Xuutiyiinta ayaa sheegay in weeraradooda ay uga dan lahaayeen inay ku joojiyaan dagaalka Israel ay ku qaaday marinka Gaza ee Xamaas ka dhanka ah, laakiin bartilmaameedku uusan salka ku haynin in ay wiiqaan waddo ganacsi oo muhiim oo isku xirta Asia iyo Bariga Dhexe iyo Yurub, buu yidhi. Dhanka kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa Arbacadii soo saaray qaraar ay kaga dalbanayaan Xuutiyiinta in si deg deg ay ku joojiyaan ama ay ku hakiyaan weeraradaasi, waxayna si maldahan u cambaareeyeen shirkadda hubka ka soo saarta Iiraan. Waxaa lagu ansixiyey cod 11, iyada oo afar ay ka aamuseen, islamarkaana 11 codadkooda ay siiyeen. Afarta aamustana waxay isugu jiraan Ruushka, Shiinaha, Algeria iyo Mozambique oo goobta ay ka maqnaayeen. Ka qayb qaadashada Britain ee weeraradan ayaa dhiirigelinaysa dadaalka maamulka Biden ee ah in uu isticmaalo isbahaysi caalamiya oo ballaaran si uu la dagaalamo Xuutiyiinta, halkii u muuqan lahaa inuu keligiis u socdo dagaalkaasi. In ka badan 20 dowladood ayaa durbow ka qayb qaadanaya howlgalka badda ee uu hogaaminaya Maraykanka si loo kordhiyo ilaalinta maraakiibta ee Badda Cas. Saraakiisha Maraykanka ayaa muddo toddobaadyo ka gaabsanaya inay ka hadlaan goorta uu dulqaadkoodu dhammaanayo, islamarkaana ay weerari doonaan Xuutiyiinta, xilli maraakiib badan oo ganacsi lagu garaacay gantaallo iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska, taasoo sababtay in shirkaduhu ay eegaan dib u habeynta maraakiibtooda. Arbacadii, ee saraakiisha Maraykanka ayaa mar kale ka digay cawaaqibka ka dhalan karo dagaalka ka dhanka maraakiibta Badda Cas. Waxa uu yidhi ma dooneyna inaynu dib u eegno wax kasta oo dhici kara. Xogayaha arrimaha dibadda ayaa sidaa yidhi Antony Blinken xilli uu saxaafiyiinta ugu warramayay Baxrayn oo uu socod ku mareeyey. Waxa uu sheegay in Maraykanka uu si cad u sheegay in haddii tani ay sidan kusii socoto, sidii shalay oo kale ay jiri doonto cawaaqib, taasina waanu kaga baxayaa, buu yidhi. Maamulka Biden ayaa dhowrkii bilood ee u dambeeyey aada uga fiirsanayay haddii uu weeraro Iiraan xiisadda ka dhalan karto iyo inay burburin karto heshiiska xabajoojinta ee kala dhexaysa Yemen tan iyo sanadii 2014-kii oo lagu soo afjirayay dagaalada halkaasi ka dhashay ka dhacaya, iyo in ay horseedi karto colaad gobolka oo dhan. Aqalka Cad ayaa doonaya in uu ilaaliyo xabad joojinta, waxaana uu ka feejigan yahay in Yemen laga qaado tallaabo ee furi karta dagaal cusub. Hase yeeshee, waxaa isa soo taraya cambaareynta loo jeedinayo Maraykanka, UK iyo xiisadan ka dhex aloosan Bariga Dhexe iyo weerarada Jimcaha maanta lagu qaaday Yemen, nirahda Iiraan ee Xuutiyiinta. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxay tiri, ama waxay markaasi wasaaraddaasi oo ka warbixinaysay Dagaalkaasi, islamarkaana cambaareyn u jeedinaysa Maraykanka. Waxa ay tiri waxay arrintani u dhacayaan dadaal lagu doonayo in lagu kordhiyo taageerada buuxda ee Maraykanka iyo UK qiyaastii 100kii maalmood ee lasoo dhaafay ee dembiyada dagaal ee maamulka Israel ee ka dhanka dadka Falastiiniyiinta iyo muwaadiniinta go'doomiyey Gaza. Xisbullah oo iyana cambaareysay waxa ay tiri markaas gardarada Maraykanka waxay mar kale xaqiijinaysaa in Maraykanka uu saaxiib buuxo ka yahay ama raalli uu ka yahay musiibooyinka iyo xasuuqa cadowga Israel ay u geysteen Gaza iyo gobolka. Falastiin dhankeeda waxay tiri gardaradan waxay xaqiijinaysaa in maamulka Maraykanka uu dagaal xasuuqu ku hayo dadka reer Falastiin ee Gaza. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Carabta iyo Islaamka in ay qaadaan tallaabo ay ku diidan yihiin gardarada ka dhanka Yemen ee uu ku kacay Maraykanka, kuwaasi oo u kacay difaacidda Gaza iyo meelaha barakeysan ee muslimiinta reer Falastiin, ayaa lagu yiri warbixintaasi oo iyana dhinacyo badan taabanaysa. Inta ayaan kusoo afjaraynaa qeybtan falaqeynta kooban oo aanu ku eegeynay xasradaasi iminka ka bilowatay Bariga Dhexe, Xuutiyiinta iyo sidoo kale ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxyaabihii ugu dambeeyey kasoo kordhay ayaynu soo gudbinaynay. Subscribe saar, like garee muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada. Waad mahadsanta.